Golaha mucaaradka ayaa halkan goordhabeed ku qabtay shir jaraa'id, kaas oo ay kaga arrinsadeen culeysyada iyo xaaladda guud ee dalka, iyaga oo shirkooda jaraa'id ee diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo in maalinta beri ah uu ka bilaabmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasi Cabdiraxmaan Shukuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay sheegeen in natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada golaha deegaanka aysan ogoleen, isla mar ahaantana ujeedka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay ay tahay in uu ku sameysto muddo kordhin.
Annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yiri wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geynayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd.
Waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta ka mid ah xisbiga oo JSB ah wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka waxay tahay maanaa ay weydiiyeen dhahdaa xisbiga guddoomiye guddi fulinka eh. Ha. Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Ha. Waxaa kaloo madaxweynaha sheegay moodalka waxaan looga noqon karin lacag inay ka baxday. Lacagtaas waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo hantidooda qaranka lagu iibiyey. Madaxweyne, wax justification ay kuu noqonaysa ma laha. Saas daraaddeed madashu waxay uga digaysaa dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda la dhacay, la dulmiyey. Yah, waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiinna iyo dhulkiinna iyo barakicii inay sii socdaan rabaa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hortaaganahayna waa intaas inaa ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhaha. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah, haddayba xataa sax tahay. Marka bahashan uu ciyaal xaafadan uu soo daayay saaka, kuwa waxaan arkaya qabiilo haysta koo ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maaragta wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabno. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta bilood oo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay.
Mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha. Waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo. Adinkaa saxafiyiin oo aad ula socda ee dhibaatada ummadda lagu hayo, sida beenta loogu sheegaayo. Marka keliya waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino waxa jira, ceebaha jira, inaanaan raalli ka ahayn.
Doorasho inay ka dhacdo magaalada Muqdisho inaan jeclaa lahayn, laakiin doorashadii in la marin habaabiyey, consequenceguna uu yahay inaan la aqbalaynin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.